Waxay ila tahay waxaanu amba qaadnay, Ilaahay mahaddii, waddadii midnimada Soomaaliyeed iyo mideynta Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa dadka sultada haysta ama xafiisyada jooga inay middaas biiriyaan oo ay baritaaraan oo khilaafyada jira oo marmarka qaarkood aad mooddo in lagu danaysanayo dan yaroo shaksi ah salkeedu uu yahay in looga gudbo, in Soomaaliya la mideeyo, lagu nabadeeyo, lagu musaalaxeeyo, horumar iyo siyaasad hufan loo gudbo.
Waa midaysannahay, waxaana diyaar u nahay madaxweynaha xilkiisii dhammaaday, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu si gobonnimo leh, si soomaalinimo leh, si aqoon leh, si sidii lagu dhibay u dhiganta inuu isaguna u sallaxo oo u tartamo oo xilka madaxtinimada Soomaaliya ugu tartamo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ummadda 4tii sano oo lasoo dhaafay oo ay dib u noqotay inaan dib u soo celinno.
Madaxda axsaabta oo raba inay sharciga protection u ahaadaan inay meeshaas noo mare, guddoomiyahana aan ka rajayhayno haddii madaxweynuhu caawa uu ku wareeji waayo saqda dhexe Jawaari guddoomiyaha baarlamaanka in markaasi maxkamaddu ay halkeeda kasii socon doonto. Madaxweynahana waxaan markaas aan ka baqaynaa oo aan hadda rabnaa inaan uga digno inuunan dembi ku gelin mas-uuliyaddiisa, maxaa yeelay matalaad sharci daraa waxaa waaye waxay noqonaysaa kareem amba dembi laga galay dalka Soomaaliya iyo dadkiisa.
Midda kale, anu hal arrin baan ka hadlahayaa. Arrintaan ka hadlaya waxaa weeye shacabkan Muqdisho degan dhibaatada 4tii maalmood ee lasoo dhaafay lagu hayo. 4tii maalmood oo lasoo dhaafay dowladdu waxay xanibtay ama ay joojisay isu socodkii dadka iyo badaacadda.
Madaxweynuhu hadduusan xilka ka degin caawa ama maanta, ina waqtigiisi waa dhammaaday, siday hore u sheegeen Salaad Cali Jeelle iyo maxkamad baaba loo diyaariyey. Intaa wixii ka dambeeya anagu naftarkeena waxaan soo dejinaynaa inaan xataa dhahno ismaba soo sharixi kartid hadduusan xilka ka degin, waayo sharci buu jebinayaa. Qof sharciga jebiyena isma soo sharixi karo oo xaq uma laha inuusan soo sharaxo. Sharaxnimada naftirkeedaan rabnaa inaan ka hor istaagno oon caqabad kale ay ku noqoto. Sidaa darteed waan u digaynaa, waan u digaynaa, waqtigiisi waa dhammaaday. Cadaaladna ma aha. Baabuurta waaweyn ee mataqaanaa protectionka oo u haysto waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed, waayo annagaba ma haysano. Waa inuu annaga safka yaga soo galo, magaaladana dhinac ka degaa sida annaga uga degannahay.
Isbaysiga waxaa la dhahaa isbeddel samaynta ah in maanta aan joogno Taalada Richardson oo aan sheegayno in magaalada Muqdisho ayaamahan ay xirnayd oo aan dadka Soomaaliyeed aad ugu xunnahay dhibaatada haysata. Insha Allah tacaala aan rajaynayno in loo furo waddooyinka, loo furo si iyo mataqaanaa ay ganacsigooda u furmaan.
La dareen la wadaagna shacabka Soomaaliyeed, la safanno waddooyinka ka xiran in loo furaan rabnaa. Marmarsiyo ma aha IGAD shirkeeda. Madaxweynaha ma ka aqbalayno ku marsiyoodo IGAD shirkeeda. IGAD shirkeeda Xalaniya agtiisuu ka dhacayaa.
Oo xukun uu dhammaanahayo in si khaldan loo isticmaalo hay-adaha nabadgelyada iyo shaqada nabadgelyada. Waddooyinka waxa loo xiray waa ognahay, waxaa weeyaan in shacabku uu tashado oo uu ka tashado waxa mustaqbalku noqonayo, maadaama caawito Xasan Sheekh xilkii uu ka dhammaaday. Waxaan soo jeedinaynaa annagoo isku duuban oo ah isbahaysigii isbeddel doonka, shacabka Soomaaliyeedna taageero ka helayna, in dhaqso loo furo waddooyinka. Waddooyinkan ma xiraan karaan dadkii maqaayadaha lahaa, dadkii dukaamada lahaa, dadkii keenayey. Maanta moos baa laga waayey magaalada, shalayta moos baa laga waayey. Waxa loo waayeyna waxaa weeye waddooyinka xidhan. Marka hay-adaha nabadgelyada waxaan ugu baaqaynaa inaanay maqal amarka lagu cadaadinayo ummadda Soomaaliyeed oo ay furaan waddooyinka.
Saaxiibaday kale ee fikradda ah, waxaan halkan usoo istaagnay magaaladu inay 3dii cisho ama 4tii cisho lasoo dhaafay xiran tahay.
Iyagoo dadkan markii horeba gaajo lagu dilay oo waddanku dhaqaale yelin oo lacag jirin oo beec mushtar jirin oo guryihii wax gadanaya jirin oo ganacsi jirin, inay haddana labadii cisho saddexdii cisho la yidhahdo shirkii IGAD baa loo xidhayaa oo waddooyinka iyadoo maalin ciida ay soo socoto oo ay ummaddu doonayaan inay kala socdaan oo ummaddu doonaysa mataqaanaa inay mashmashaadaan oo waddankooda ku raaxaystaan, inay dadkii mugdi la geliyo oo cabsi lagu beero. Waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu doonayo inuu ka hor istaago musharaxiinta iyo dadka bini'aadanka ee waddankan magaaladan ku nool dareenkooda.
Dimuquraadiyaddu ha noolaato, cabsiduna ha ba'do, waddooyinka ha la furo.